Dhawaada wararka dagaalka dabadeena qiimaha badan ee maalintii sagaalaad soconaya. Horta xalay habeen kale ayay u ahayd wadamada Bariga Dhexe. Boqortooyada Sacuudi Carabiya waa la duqeeyey. Magaalada Riyaad ee xarunta dalkaasina waxaa lala dhacayaa duqeymo xalay oo dhan, maantana weliba ku socotaa. Tafaasiisha dheeraada ayaa kasoo baxaysa. Israa'iil waxa iyaduna ay sii waday duqeynta magaalada Tehraan. Iiraanna waxa ay sii waday duqeynta magaalooyinka Israa'iil ay ka taliso, waxaana u ekeed weer iyo weer celiska mid sii ballaaranaya, iyadoo dhinaca kale Israa'iil ay bilowday dagaalkeedii talaqdhoonka ahaa ee aysan u kala xulo jirin goobta ay duqeynayso ma goob caafimaadba, baabuurta ay duqeynayso ma baabuur dhooliyo oo dadka gargaarka degdega caafimaadka wadaba, weliba sida hubanti la'aanta ay duqeymaha ay u qaadayso, iyadoo baabuur dhooliyaa la sheegay in si aad u xoogan saacadihii ugu dambeysay ay markaasi u duqeynaysay. Dhinaca kalena xaruntii shidaalka ee wadanka Iran ayaa gubatay iyaduna, ama xaruntii refineryga ee kala sifaynta shidaalka ee magaalada Teheraan. Dowladda Iran ayaana ku tilmaantay taas inaysan noqon doonin mid aan laga jawaabin lagana argoosa doono, iyadoo isla judhiba Iran iyaduna kaga jawaabtay in ay burburiso islamarkaana ay gubto iyaduna xaruntii gaaska dabiiciga ee Israa'iil. Sidoo kalena ay dhowr goobood oo waaweyn oo Bariga Dhexe ku yaala ay gubtay. Dowladaha ay ka midka tahay Kuwait ayaa ku dhawaaqay inay joojiyeen soo saarista gaaska iyo shidaalka, iyadoo taasuna cirka kusii sharartay qiimaha shidaalka. Dhinaca kalena Israa'iil ayaa sheegtay inay gantaalo sida roobka lagaga soo dhigay deegaanadeeda ayna qabqabanaysay saacadihii ugu dambeeyey wase warka u dhigtay. Cadeymo aad u yar ayaa laga hayaa Israa'iil khasaaraheeda. Israa'iil iyadoo sii wada in ay 5 sannadood oo xadhiga ugu hanjabto dadka muuqaalada duubaya ee khasaaraha ku dhalanaya dagaalka Iiraan ka duubaya. Dhinaca kalena waxaa la sheegaya in marmar ka dambaysa qaraxyada dhinacyada, gaar ahaan magaalada Teheraan iyo magaalooyinka kaleba ka dhacaya, ay yihiin kuwo la xakamay kara leeyahay in runtii ay noqdaan kuwo aad u ballaaran. Diyaaradaha droneska ayaa la sheegay Iiraan iyaguna inay xarumaha shidaalka iyo xarumaha kale ee taangiyada kaydka ee wadanka Kuwait ee saacadihii ugu dambeeyey ay gubeen. Xukuumadda Kuwait ayaana sheegtay goor sii horeysay inay la daala dhacayso waxay ugu yeedhay taa inay qaado. Safaaraddii dalka Maraykanka ee magaalada Oslo ee xarunta dalka Norway iyada la sheegay in oo la qarxiyey ama uu qarax ka dhacay, wararka qaarkood ayaa sheegaya taas. Tafasiil dheeraada ayaan ka heli doonaa, laakiinse wararka ilaa hadeerto aynu hayno waxay sheegayeen inaan la garanaynin waxa kasbay ama sababay qarax aad u xoogan oo ka dhacay safaaraddii magaalada Oslo ee xarunta dalka Norway gebi ahaanba ay ku lahayd xukuumadda iyo dowladda dalka Maraykanka. Waxaana ay booliiska Norwegianku ay sheegayeen in ay weli ay wadaan baaritaano iyo sidoo kale inay xakameeyeen dabka. Waxaana ay sheegeen booliisku inay gebi ahaanba ay wadaan markaasi xaalad gargaar oo ay ka geysteen halkaasi. Lama sheegin khasaaraha inta uu leegyahay ama dhaawac ama dhimasho ilaa iyo hadeerto, lamana hubo in ay taasi dhacday in kale, laakiinse wararka ayaa xaqiijinaya in aysan khasaare weyn aysan gaadhin dadka marka laga reebo moodka, moodka meesha yaalay ama markaasi dhibaato weyn inay gaadhay, laakiinse aan dadka aysan wax dhibaataa soo gaadhin. Dhinaca kalena wararka ayaa sheegaya in ay marmar ka dambaysa ay sii socoto weerarada aad iyo aadka u xoogan ee ka dhacay halkaas, iyadoo dowladda Maraykanka madaxweyne Donald Trump uu u markaasi murugoonayey xalay geerida iyo aaska saddex lix askari oo Maraykana, taasoo uu ka dulhanjabayey markii uu ka hadlayey, islamarkaana uu sheegayey in Iiraan cagta la marin doono. Dhinaca kalena Kurdiyiinta ayaa sheegay in ciidamadoodu ay gebi ahaanba ay ka hortageen waxay ugu yeedheen diyaarado drones oo kusoo dhacayay deegaanka Suleymaniya. Ciidanka Peshmerga loo yaqaano, ciidanka maamul goboleedka Kurdistan ee gobolka Suleymaniya, ayaa sheegay in saacadii ugu dambeeyey oo dhan ay la daala dhacayeen inay gebi ahaanba ay ka hortagaan weeraro aad u ba'an oo Ciraaq dhinaceeda Kurdiyiinta loogu darraaday. Markii dambena kooxda warkaasi u faafisa wararka xukuumadda markaasi Kurdistan ee loo yaqaana Rodow ayaa barteeda ku qortay gantaalo ay sheegeen in markii ugu horreysay iyo diyaarado drones ay soo ridayaan ciidamada ilaalada ee Bersheega loo yaqaano, ah ciidamada maamul goboleedka sida Soomaalidu ku ero baxdo kale u taqaano kale, markaasi Daraawiishta oo kale wey. Dhinaca kalena wararka ayaa xaqiijinaya in ay magaalada Bayruut iyo xarunta dalkaas iyadan hoteeladeeda lasugu dhacay, isla markaana dagaalka hoteelada xitaa uu ka dhacayo, iyadoo xukuumaddii fadhiidka ahayd ee halkaasi ka jirtay aysan wax shaqaa ku lahayn dagaalka dalka gebi ahaanba kala bar ka soconaya ee gubanaya. Afarta qof ee la dilay ayaa la sheegay inay ahaayeen dad hoteel ku sugnaa, taasoo Israa'iil ay gantaal ku dhufatay, islamarkaana ay hoteelada ay ugu gelayso. Dhinaca kalena xafiisyada waaweyn ee dhinaca public institutionska ay ku jiraan ama xarumaha dowladda sida Public Institution for Social Security ama xarunta dhinaca dadka markaasi loogu talagalay howlgabka ee waddanka Kuwait ayaa la sheegay in meelihii ugu dambeeyey ku gubta dagaalkii ugu ba'naa uu yahay. Xarunta ugu weyn ee dhinaca diblomaasiyadda ee magaalada Riyaad ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa la sheegay iyagana in ay saacadii ugu dambeeyey ka soconayeen.
Diyaarado drones. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in ilaa iyo 15 drones oo kala duwan ay ku dhacayeen xarunta loo yaqaano diplomatic area ama aagga diblomaasiyiinta ee wadanka caasimadiisa ayaa layidhi. Dhanka kalena, wararka ayaa xaqiijinaya marmar ka dambaysa in marka laga reebo hanjabaadaha sii soconaya, ay u muuqato dagaalku in uusan waxba uusan iska bedelin. Trump weli halkiisa ayuu taagay, wuxuu leeyahay dagaalka waan ku adkaananay, waana awood baanu gabi ahaanba geysanay, wala sii wadnaa, shaqo fiican baanu haynaa. Mar wuxuu leeyahay waan adkaanay, mar wuxuu leeyahay ciidankii badda Iiraan iyo ciidankii cirka Iiraan iyo gantaali Iiraan meeshaan ka saarnay. Laakiin gobolka marka la eego kama jirto marxalad noocaasa. Waxaa ka jirta cabsi, dagaal aad u ba'an iyo weer iyo weer celis. Wuxuuna leeyahay Iiraan ha soo dhiibto, Iiraan la hadli mayno, Iiraan waxba ku darsan mayno. Halkaas ayuu Donald Trump taagay. Laakiinse waaqaca dhabka ee ka taagan gobolku waa hubanti la'aan. Diyaaradihii sida ay xidhan yihiin, dhaqdhaqaaqi ganacsiga magaalooyinka waaweynaa ee caalami carabi dhammaantood waxay u egyihiin in ay marba mar ka dambaysa xaaladoodu inay sii adag tahay mooyaane aysan haba yaraatee aysan waxba kasoo naasacadayn. Mana muuqato wax calaamada oo muujinaysa in ay dowladda dalka Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trump ay hayaan hal faham ah oo dagaalkan guud ahaanba ay kaga takhalusi karaan ama ay ku heshiis markiis wax ku oola ay dadka usoo qaadi karaan. Ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan ayaa dhinaca kale waxaa la sheegay in xaruntii ay ku lahaayeen magaalada Libnaan ayagana weerar lagu qaaday, inkastoo aan garanayn xarunta nooca ay ahayd ee wadan kale ku lahaayeen. Ciidanka Qudus ah, ciidanka inta badan qaabilsan dibadda, ayaa la sheegay iyagana in weerar aad culus lagu soo qaaday xaruntooda, siday wararka ay sheegayaan, xilli marba marka ka dambaysa ay u egtahay inay sii adkaanayso. Dhanka kalena, warbixinihii ugu dambeeyey ayay soo saareen shirkadaha dalka Maraykanka ee warbaahintu oo ku aadan waa sidee dareenka dadka Iiraani, dadka Maraykanka ah ee codaynta ee sugaya muddo uun markaasi ku sugan ama ka yar 9 bilood in ay u dareeraan markaasi codaynta dalka Maraykanka, kuwaasoo la doonaya in mid electrical ay doortaan hogaanka kala badh inta badan markaasi xubnaha aqalka Senate-ka, aan dhaho saddex dalool oo dalool iyo kala badh gobolada dalka iyo sidoo kale dhammaan xubnaha aqalka Congress. Waxaana la sheegay in ay u muuqato in dadka Maraykanku ay aad iyo aad iyo aad uga cadhaysan yihiin dagaalkan, iyadoo ay soo tarayaan dadka Maraykanka ee marmar ka dambaysa diidan ayaa layidhi in uu dagaalku sii socdo. Waxaana u muuqataa in ay sii adkaatay kadib markii dadka Maraykanka ay arkeen iyadoo oo lagu soo celiyey wadankooda lix qof oo askar ah oo aan haba yaraatee dagaal aysan Maraykanku dan ugu jirin ee ku dhintay, kuwaasoo la sheegay sidoo kalena ay arkayaan balaayiinta doolar ee sida maalinlaha ah loo isticmaalayo, taasoo cirka kusii shareertay ayaa layidhi marmar ka dambaysa. Dhinaca kalena, taliska taliyaha ciidanka qalabka sida wadanka Ciraaq, Jenaraal Xaydar Al Kharki, ayaa beeniyey in ciidamada gacaanka wadanka Iiraan ay gudaha usoo galeen gudaha wadanka Ciraaq. Wuxuu yidhi ma jiraan ciidamo ilaa iyo hadeerto gudaha usoo galay, mana jiraan ciidamo kale oo markaasi iyaguna ka socda Kurdiyiinta oo gudaha Iiraan galay tan iyo inta dagaalka uu bilowday. Jenaraal Kharki ayaa la hadlayey markaasi warbaahinta Rudaw News, wuxuuna sheegay in Ciraaq ciidankeedu gebi ahaanba ay ku sugnaa doonaan gobolka Suleymaaniya, halkaas aysan dhaafi doonin. Jenaraal Kharki ayaa yimid kadib markii la sheegay inay xaaladda labada dal ay sii xumaatay, marmar ka dambeysana cirkaas kusii shareertay. Xaaladda Bariga Dhexe marmar ka dambaysa way sii adkaanaysaa. Taliyaha ciidanka qalabka sida waddanka Ciraaq wuxuu leeyahay waan ka digaynaa in dagaal qoorta naloo geliyo ama dalka yaga lagaga duulo Iiraan. Ilaa hadeertan waxay ku adkaysanaa Ciraaq in ay tahay dulmane dagaalka iyadu ku dhex baaba'ay, laakiinse aysan qayb ka ahayn weer iyo warcelis kalkaas ka soconaya. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa la sheegayaa in uu ku jiro xaalad hubanti la'aan ah, islamarkaana uu garala yahay qiyaasiyan meesha uu wax ka qaban lahaa, iyadoo ay sheegayeen xaaladiisu ay gebi ahaanba ay tahay mid gebidhacleenaysa marka ay noqoto inuu qaato mowqifaadka dhinaca dagaalka oo muhiima oo wax ka dhigi karaya. Xisbigiisa waxaa la sheegay inay ka dhex jirto guux aada xooggan oo muujinaya sida dalka mar walba wadan uu saaxiib leeyahay loogala hoos baxayo, islamarkaana miiq dun aysan u gelinaynin. Wararka warbaahinta reer galbeedku ay timinayso ayaa sheegaya in dalka Shiinuhu uu isku arko mid jooga marxaladii 1991-dii oo kale, islamarkaana ay la micno tahay inuusan wadanku weli uusan noqon super power wax ka yidhaahda fagaarayaasha waaweyn ee adduunka. Sidaa daraaddeedna la garalayahay ujeedooyinka uu ugu cunaduuman yahay Xi Jinping, oo isaga la sheegay inuu militariga wadanka iyo siyaasiyiinta intaba uu ku cadaadinayana hadeeta la dhex boodin arrimahan waaweyn. Laakiinse waxaa soo taraya cadaadiska la saarayo ee lagaga dalbanayo in uu joojiyo habdhaqanka noocyadan oo kala, islamarkaana ay la yimaadaan mowqifaad cadcad oo wax ka tari karaa markay noqoto sumcadda iyo fagaarayaasha waddanka matalaadisa. Israa'iil ayaa dhinaca kale waxay sheegtay inay weeraro waaweyn ay ka wado magaalada Qoom, halkaas magaalada Qom oo ka mid magaalooyinka ugu waaweyn, oo ay sheegtay inay dagaalka ay ugu qaaday ay tahay maadaama ay yihiin aagga ugu warshadaha badan ee dhinaca hubka ah, sida wararku ay sheegayaan.
Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku soo toosay saaka sida muuqata in ay gebi ahaanba Iiraan ay dunidii ay sii qasaso, islamarkaana aysan waxba iska bedelin oo ay wado wax loo arkanayo duqayntii ugu ba'need, iyo sidoo kale dadka Iiraaniyiinta oo diraya fariinta ka weyn kadib markii ay si aada xoogan isugu soo baxeen. Haddaba Trump ayaa waxa uu weydiistay Iiraan, ugu dhawaaqay ama ugu baaqay in ay isu soo dhiibto isdhiibis shuruud la'aan. Arrintaas oo mar kale lagu tilmaamay inay tahay waaqac xumada aadka u xoogan ee dagaalka ka haysata Donald Trump. Trump ayaa bartiisa Truth Socialka waxa uu ku qoray in aysan jiri doonin wax heshiisa ilaa ay Iiraan isu soo dhiibto. Heshiis ma jiri doono ilaa markaana ma dhici doono wax heshiisa ilaa ay Iiraan isdhiibto, ayuu yidhi, oo gacmaha ay taagato. Hadalkaas ayuuna social media uu ku qoray Donald Trump, taasoo gebi ahaanba loo arkay, ayaa layidhi, in ay marba marka ka dambaysa uu ugu jawaabayo wadamada Yurubiyanka oo iyagu dadaal aad u xoogan ka waday in ay markaasi wada hadalsiiyaan oo xabadda la joojiyo. Arrintan ayaana loo arkay inay keliya oo cirka kusii shareeri doonto dagaalka iyo qaraarka ay arrimuhu leedahay. Haddaba Trump muxuu ka wadaa ama muxuu noqon kartaa hadalka Trump ee ah shuruud la'aan waa inay isoo shuruud aan lahayn, isdhibis aan shuruud lahayn, hadday issoo dhiibto oo si aan shuruud lahayn hadday isku dhiibto keliya ayaa ma jirayo deal ama wax heshiisa ma jirayo. Iiraan haddeerta maba doonaysaba iyadu deal. Sidoo kalena Iiraan meel ay iska dhiibto hadeerta ma jirto. Laakiinse muxuu Trump arrintaa ku dhex qari karaa? Ama Trump wuxuu isticmaali doonaa hubka nukliyeerka, wuxuu isticmaali doonaa ciidan dhinaca dhulka la diro. Labada option unba hadeerta hadhay oo nuclear option labadaba ah. Midna ay tahay isbiimeyn aad xoogan oo dagaalka Bariga Dhexe in loo jiiday, midna ay tahay markaasi in gebi ahaanba dagaal nuclear in la bilaabo ay khatartooda ay dhalinayso. Taas haddaba waxaa kasii daran Iiraaniyiintu ficilka ay maanta sameeyeen. Masaajidadii oo dhan way buuxsameen. Waxaa kasii daran in banaanka masaajidada ay gebi ahaanba ay isbuuxiyeen, waxayna dadku keeneen caruurahoodii iyo dhallaankoodii, dumarkii iyo raggiiba masaajidada ayay yimaadeen. Taa waxaa sii dheer oo iyadana kasii dartay xitaa in dad badan oo xitaa masaajidada aan salaada imaan jirin salaada yimaadeen. Macnaha waxaa weeye ama ay aad u buuxsameen. Taas waxay markaa ku tusinaysaa, ayaa la yidhi, in aysan wax cabsiya iyo gabasho ah iyo wadna kurkura aysan ka jirin gudaha Iiraan. Qof walbana intooda badan dadkaas waxay siteen sawirka ayatolihii dalka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, sabtidii la geliyey. Taasina waxay dirtay markaasi fariin kale oo muujinaysa in weli taageero lixaad leh xataa godka loogu hayo Ayatollah, iska daa isagoo noolaay. Waxayna kor u sii qaatay markaasi yuhuunta ciidamada ilaalada kacaanka ee dagaalamaya. Waxayna sidoo kale meesha ka saartay gebi ahaanba isticmaalka dowladda dalka Maraykanka ee hadallada ah isu soo dhiiba iyo kala go'a iyo qaarkiin ha soo go'een iyo dowladda ha soo go'een. Dhinaca kalena, gantaalaha PRM PR PRSM ee dowladda Maraykanku isticmaashay ayay dowladda Maraykanka, gaar ahaan US Central Command ama CENTCOM, ee ku tilmaantay inuu yahay mid diraya fariimihii ugu waaweynaa uguna dameeyey, oo ay sheegeen in uu yahay gantaal ay samaysay shirkadda loo yaqaano Lockheed ee xarunteeda tahay Maryland, dalka Maraykanka, oo ay ku sheegtay inuu 499 kilomitir uu soconayo. Waxaana sheegeen in tijaabada gantaalkaasi uu ahaa mid lagu duqeeyey goobo ku yaala Iiraan gudaheeda. Laakiinse ujeeddada dagaalka loo galay waxay ahayd in Iiraan la dhimo saxmadeeda dhinaca gantaalada iyo sidoo kale hogaanka ay ku leedahay dagaalka. Laakiinse maanta oo dagaalku maalintii toddobaad uu gebagaboobay, salaadii maqribna hadeerta loo dareerayo oo dabcan afurkii dadkii ay afraya, qaarkoodna wadamada caalam islaami la wada afrayba, dad badan ay afreen oo caalam islaamiya, ma jirto wax isbedela oo ka dhacay dhinaca markay noqoto duqayntii ay haysay Iiraan. Maantayna ugu dareen oo duqayntu mar marka dambaysa waxay u egtahay inay Iiraan ay sii ballaarinayso. Qiiqa iyo uurada ka dhacaya gudaha Israa'iil ayaana sii badanaysay. Haa, Iiraan way ku socotaa duqayn aad u ba'an dabcan xaggeeda, waayo dowladda Maraykanka ayaa goortii horeysay ballan qaaday oo tiri dagaalku hadda ayuu bilowda. Laakiin 7 maalmood in madaxweyne Donald Trump yidhaahdo Iiraan inay isdhiibto mooyaan wadahadal ama deal ama heshiis ma jiray iyo waxay muujinaysaa, ayaa layidhi, in aysan weli muuqanin in yar oo libiqsanaana oo dhinaca Iiraan ka imaanaysa, haba yaraato xitaa. Dadka qaarkood ayaa sheegaya, dabcan dad badan waxaa jiray horta sheeko uu CNN-ku soo qoray oo mid ka mid ah waxyaalaha la yaab kale noqotay. Qof ayaa sheegay inuu ka mid ahaa dadkii aad iyo aadka u weynaa ee dabcan aad u dareerayay inuu arko dagaal Iiraan ka dhaca. Ama waxaan rabaa buu dadkii oran jiray Iiraan ma dagaal ka dhaco, taliska meesha ma laga qaado. Laakiin markii qaraabadaydii ee dagaalka ku dhimatay, ayuu yidhi, ayaan dareemay, ayuu yidhi, in cadowga wax loo yeedho uusan ahayn. Waa qof ayaa u sheegay TV-ga CNN, taasoo muujinaysa in dadkii xitaa dagaalka yuhuunta u hayay ay mar mar ka dambaysa ay u muuqato xitaa in ay hadeerta soo nacayaan, waayo dadka badan dhibaatadu ilaa ay la dareensiiyo dhibaatada ay dareemaan.
Ma gartaan, yani caqligeedu ma soo noqdo. Isla markaana waxay moodayaan dagaalka wax layskaga ciyaarayo. Dagaala nin aan aqoon ayaa jeclaada dhibaatada iyo amni darradana. Qof amni haystay marka uu gebi ahaanba ka tago amnigii ayuu gartaa. Taas ayaana ka mid ah sheekooyinka la yaabkana dhacay. Yurubiyaanka hogaamiyaashoodu waxay sheegayaan weli inay u darban yihiin dhinaca diblomaasiyadda, ayadoo Donald Trump weli uu ku hanjabayo tallaabooyin noocaas oo kalena uu qaadayo. Haddana waxaa la sheegay in ay gebi ahaanba ay muuqato wax loogu yeedhay in dhibaatooyinkan dhinaca dagaal ayagu ay ka taagan yihiin dhinaca diblomaasiyadda. Waxayna leeyihiin arrimaha dhinaca diblomaasiyadda waan ka taagannahay, laakiin sidoo kale waanu doonaynaa in aanu wax uun caawimaada aanu sameyno. Hogaamiyihii dalka Jarmalka oo isagoo qayooday islamarkaana saxaafadda ka maqnaa tan iyo intuu kusoo ceeboobay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka oo hadallo mowqif leh oo dalka ku matalayay uu odhan kari waayey, ayaa hadeerta saaxada kusoo noqday, wuxuuna sheegay in uu mar kastaba uu aaminsan yahay in cawaaqib xumo ay kusoo socoto wadamada reer Yurub. Dhaqaalihii adduunka ayaa isaguna gargariirkii ugu weynaa uu ku jiraa, waxaana loo arkaa in uu yahay mar ka dambaysa in uu sii burburi karo, xilli ay kala xidhanka dunida ee dhinacaas socodkuna ay xumaanayaan. 14,000 oo qof ayaa laga kansalay tigidhadoodii, kuwaasoo aadi lahaa wadamada reer Yurub iyo Maraykanka u kala socday. Waxaana ay sii socotay in dowladda Maraykanku ay dhowr wadan ay gebi ahaanba ay ku qaado markaasi dad ay kasoo daabusho, gaar ahaana wadamada Khaliijka. Garoonka diyaaradaha Xamed ayaa la sheegay inuu weli hogaaminayo garoonka ugu badan ee diyaaradaha ay diyaaraduhu ay ka o halka Kuwait iyo isagoo isleegyihiin mid walba 94% dhammaan diyaaradihii ay gebi ahaanba la kansalay. Sharjah 90%, Abu Dhabi garoonkeeda 89%, Dubay 85%, King Fahad ama Boqor Fahad waxaa isagana la yidhi 50%. Garoonka diyaaradaha King Khalid ama Boqor Khalid isagana waa 23%, Boqor Cabdilcasiis 25%, Prince Maxamed bin Salmaan garoonka diyaaradaha 27%, 60% garoonka loo yaqaano Queen Caliya ee Urdun, 90% Ben Gurion oo Israa'iil ah. Waxayna u muuqataa in garoomada ay nolosha iyo weliba xaaladda qadhaadh ay ku sugan yihiin dadkaasi ay yihiin kuwii ugu darnaa, welina ay sii socdaan, iyadoo dowladda Maraykanku ay sheegtay laakiin dad badan ay ka samata bixi doonto bari. Meesha keliya afaafka dagaal ee la odhan karo wuu furan yahay waa dhinaca waddankaasi Lubnaan oo jiid uga furantay Israa'iil. Israa'iil waxa ay ku tashatay in dagaalkii labadii sannadood ee hore ama 2 sannadood ka hor ay ku qaaday dhulkaasi in uu midho dhal noqday. Dagaalkii ay kicisay islamarkaana ay ku qaaday horaantii sanadkii 2024, waxay Israa'iil meel walba ka tuurtay war odhanaya awooddii ururka Xisbillaahi waan wiiqnay, islamarkaana tabar dambe oo ay ku soo weeraraan Israa'iil ma laha, si alla ajligeedna waa wax uun magacu yaala. Laakiinse marka la eego waxyaalaha ay la soo banbaxeen iyo sida ay u xakaakumeen awood ahaan ururka Xisbillaahi, waxaa muuqatay laba arrimood in ay mid uun ay meesha ku jirto. Waata koowaade in sheegashadii hore Israa'iil meesha aysan waxba inaysan ku ahayn, aysan xaqiiq ahayn, runna ku fadhiyin. Waata labaadee in muddadii labada sannadood ahayd ee ay u jaakarayeen hubka iyo weliba saanada in ay biirsanayeen, dabeedna ay noqotay hadeerta mid ay tijaabiyaan, sababtoo ah ururku weerarada ay qaadayaan islamarkaana saldhigyada ciidamada Israa'iil sida ay u tumaatinayaan waa mid cajiibaadkeeda leh. Tani waxay imaanaysaa iyadoo la sheegaya in dhowr goobood oo istaraatiiji ah ay weeraro ay ka geysteen, gaar ahaan xarunta loo yaqaano Tisrifiin ama Tasrifiin, ay Carabtuna waxay u yaqaanaan Tasrifiin. Sidaa daraaddeedna Israa'iiliinta waxay dhahaan Tisrifiin. Waxaana la sheegay in ay xaruntaasi tahay mid ka mid ah meelaha ugu waaweyn. Waa xarun dhinaca markaasi cirka oo ka kooban ilaa iyo 1 ekar oo dhul ah oo isku wareegsan, taasoo ciidamada Israa'iil ay ka duqeeyaan dhulka Lubnaan. Qaraxyo waaweyn ayaana laga soo sheegayay. Wararka ayaana xaqiijinayay in weerarada ay Lubnaan ku qaaday halkaasi ciidanka Israa'iil ay ku qaaday ciidamada dagaalamayaasha jabhadda Xisbillaahi waddanka Lubnaan, oo ayagu ka madax bannaan kooxda iyo nidaamka fadhiidka ama xukuumadda fadhiidka ee dabadhilifka ee waddankaasi Lubnaan, ayaa u muuqatay in saacadihii ugu dambeeyey ee weerar ba'ani ka geysteen Kifarakilla. Sidoo kalena weerarkaasi wuxuu ahaa kii labaad oo dhacay muddo un ka yar 2 saacadood iyo badh markii ay ka soo jeesteen weerarka Tisarifin. Ciidamada gurguuraya ee kooxdaasi waxay u muuqataa inay marba ka dambaysa ay qaadayaan tallaabooyin xilli aan la garanaynin cidda sida dhabta u duqaysay dhulkii ay fadhiyeen ciidamada nabad ilaalinta ee iyaguna magacuyaalka ah ee ka howlgala, sida ay sheegayaan, laba dhexda Lubnaan iyo Israa'iil, aagga Blue Line loo bixiyey, taasoo dad badan ay u arkaan inay waqtilaayac iyo lacag laayac ay tahay. Mararka qaarkoodna waxyaalaha Trump uu ku saxan yahay ay tahay marka uu dhaho Qaramadii Midoobey wax matare ayay noqotay, sababtoo ah waxaa tusaale fiican kugu filan meel la leeyahay ciidamo nabad ilaalina ayaa jooga oo 24-ka saac.
Israa'iil ay kusoo dhadiiqinayso, islamarkaana ay ka geysanayso weeraro tirabeel ah oo joogto ah oo aan gabasho iyo weliba midnaba aan iyo markaa sariigasho midnaba ahayn. Haddaba aynu fiirino markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu sheegay warka nuxurkiisa uu ahaa Israa'iil Iiraan way isdhiibtay oo Israa'iil iyo xubnaha gobolka iyo isku dhiibaysa, gaar ahaan Carabta ayuu tilmaamay, ayaa waxay u muuqataa in judhiba ay bilowdeen jubyaja. Madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa haddaba hadalka uu jeediyey dad badan ka xumaadeen xaqiiqatan, sababtoo ah xilli gebi ahaanba wax la suba salaaxo ma ahayn ayay leeyihiin mas-uuliyiinta, gaar ahaan ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan. Xaqiiqdu waxaa weeye talada waddanka Iiraan ee dagaalka hadeerto gacanta uguma jirto Mascuud Pezeshkian. Waxaa keliya Mascuud Pezeshkian iyo wasiirada arrimaha dibadda iyo xukuumadda uun ugu jira dagaalka saxaafadda, oo ayaga lagu yiri keliya ku aada dagaalka afka. Dagaalkana waa la qaybsaday, inkastoo xataa ka saxaafadda ay kula jiraan nimanka kacan wadayaasha ee ilaalada kacaanka ee Qudus iyo ciidanka kale ee awoodda badan ee waddankaasi Iiraan difaacaya. Hase yeeshee waxaa keliya loo diray waxay ahayd shaqooyinka maalinlaha day to dayga iyo sidoo kale arrimaha diblomaasiyadda oo la yidhi arrintaa keliya ku aada. Hase yeeshee madaxweyne Mascuud Pezeshkian ayaa muuqaal horey loo sii duubay oo dib loo sii daayey, islamarkaana laga faafiyey warbaahinta dowladda, waxay u muuqatay in uu muujiyey tunjecele ama xoogaa calool jile ah, oo uu sheegay markuu arkay biriijyada ama bundooyinka iyo kabayaasha dhaqaalaha ee wadamadii caalamka carabiga qaniga ahaa, gaaraan Khaliijiyiintii oo ololaya, inuu ka xumaaday. Arrintaas lafteedu waa waxyeella Iiraan. Hase yeeshee ujeedadeedu ma ahayn dagaalka ayaanu joojinaynaa, waxay ahayd in ay leeyihiin haddii Carabtu, inuu leeyahay haddii Carabtu ay go'aansadaan inay wadamadooda ka buriyaan xubnahan iyo weliba maamuladan dalalka ay ka midkahay wada shaqaynta, ayuu yidhi, Israa'iil iyo Maraykanka, inay iyaguna ka fekeri karaan yaraynta jub iyo jacda. Balse madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa si falliwaali la farganaxay oo arrintaa la booday, wuxuuna iskala booday isla jidhibana uu qaatay bartiisa Truth Social, wuxuuna ku sheegay oo ku xardhay warar waaweyn oo ahaa inay ka midka tahay inay Iiraan qarka u saartay isdhiibs. Laakiinse jawaabta keliya la bixin karaya markaas waxay ahayd ficlan in loo muujiyo hadalkaasi inuu runta ka fog yahay. Taasna waxaa ku dhaqaaqay judhiba ilaalada kacaanka Iiraan. Isla markiiba si isku mid ayay gantaalla ugu qaybiyeen Baxrayn iyo Israa'iil, waxayna ugu daraadeen Israa'iil. Baxrayn isla judhiba waxay ku dhawaaqday wasaaraddeeda amruha guduhu in la kala yaaco, halka Israa'iil ay dadkeeda u dirtay gundhada dhulka oo ay warsatay in ay gebi ahaanba qof walba uu gabaad doonto. Israa'iiliyiinta ayaa si joogtaa loo warsanaya inay gabaad doonta. Tan ayaana ku khasbisay in noloshii oo dhammeed ay istaagtay. Isla judhiiba ilaalada kacaanku haddana waxa ay sheegeen in ay judhaas ay dalbanayeen markaasi in la dalbo hubka ugu darankiisa ugu sii daran, in Kuweydna ay ku garaacayeen hub aad u culus. Ilaalada qaranka waddanka Kuweyt ee Kuwait National Guard ayaa iyaguna sheegay inay daroonno ay soo ridayeen. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in 14 gantaal iyo 12 daroonisa oo isgelbinaya islamarkaana rabaraba ay soo dhigtay, waxaana loo arkayey kuwo sii ballaaranaya awooddooda. Magaalooyinka dalalka Maraykanka ee dalalka reer galbeedkana waxay ka dalbanayaan Maraykanka inay dagaalka joojiyaan, waxaana ka mid ah dad mudaharaadayaala oo ku banaanbaxayay deegaanka Millbank, Central London ama bartamaha London ee dalka Britain. Waxaana sidoo kale la sheegay inay marmar ka dambaysa ay sii soconayaan dhowr arrimood oo waaweyn oo muujinaya in dagaalku uu yahay mid aan fare ka qodnayn islamarkaana aan yarayn, ayadoo dhanka kalena ay sii socoto in ay Iiraaniyiinta, gaar ahaan wadaadada dagaalka wade ee kacaanka Iiraan, aysan libiqsanaynin. Iska daa isdhiibisa in aysan jirin haba yaraatee wax muujinaya markaasi in xataa hubka iyo saanadu ay ka yaraatay. Waxyaalaha la yaab kale waxaa weeye in haddaba Lubnaan ay ka dalbanayso Israa'iil in ay baxaan oo ka cararaan deegaanadooda. Xukuumadda Lubnaan ee fadhiidka ee dabadhilifka ah waxaa cajiibaad noqotay xataa in aysan dadkooda daryeelka caafimaadka kala qayb qaadanayn oo aysan xataa dagaalka dacayaadka warbaahinta ka difaacayn, halka laakiinse Xisbullahna sidoo kale ay ugu baaqayso dadka Israa'iiliyiinta iyaguna inay ka baxaan dhulka xuduudaha ku teedsan oo dhan, gaar ahaan kuwaasi in ay noqdaan markaasi ayari. Dhinaca kalena Israa'iil ayaa sheegtay in ay burburisay ilaa iyo 16 diyaaradood oo ay Iiraan leedahay, taasoo ay yidhaahdeen ciidamada ilaalada ee Qudus Forces ayaa iskale. Taasna waxaa soo saartay Israa'iil. Israa'iil ayaa sheegtay saacadii ugu dambeeyey ee qaaday dhowr weerar oo waaweyn oo la yaabkooda leh, kaasoo ay ugu yeedhay xilli markaasi uu dagaalku sii darsanaya oo sii qaraaraanaya. Dabashana qiimaha badan ila joog wararku isku soo daba.